Munaasabad ballaadhan oo lagu taageeraya hoggaanka cusub ee maamul goboleedka Khaatumo State ayaa ka dhacday waddanka Finland xaruntiisa Helsinki, waxaana soo qabanqaabiyey bulshaweynta ka soo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaana ka soo qayb galay bulshaweynta Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, siyaasiyiin, aqoon-yahano, culimo, dhalinyaro isugu jirta rag iyo dumar, madaxda ururada midnimada Soomaaliyeed ee Soomaali Liito, jaaliyadda Jabuuti, jaaliyadda Puntland, jaaliyadda Jubbaland, jaaliyadda ismaamulka Soomaalida Itoobiya ee Finland iyo jaaliyadda gobollada dhexe ee Soomaaliya. Dhammaantoodna waxa ay ku dheeraadeen sidii looga shaqayn lahaa midnimada ay Khaatumo raadinayso, oo ah sidii loo heli lahaa midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo sidii dhibaatada gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ee daba dheeraatay ay uga saari lahaayeen maamulka cusub, ayna u hambaliyeeyeen madaxda cusub ee Khaatumo State of Somalia, uuna ugu horeeyay madaxweynaha Khaatumo State of Somalia Professor Cali Khaliif Galaydh iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdalla Maxamuud Haybe Cagalowdhe iyo guddoomiyaha baarlamaanka Maxamuud Sheekh Xasan Cumar. Ugu horreynna waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha jaaliyadda Khaatumo State of Somalia ee dalka Finland, Cabdi Aadan Yuusuf Cabdigurey. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa sidan. Dhammaantiin waa idin wada salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaat. Maanta waxaynu halkan isugu wada nimid in aynu markaasi taageerno ama aynu soo dhoweyno madaxda Soomaaliyeed ee Khaatumo State ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee kusoo kordhay maamulada Soomaaliya ka jira ee dalka Soomaaliya. Ugu horeyn, alaba ummad islaam baynu nahay, markaynu isu nimaano barnaamijka waxaynu ku furanaa aayadaha Qur-aanka. Aayadaha Qur-aankana waxaa inoo furi doona, inoo akhrin doona Maxamed Jaamac. Falyatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. صدق الله العظيم.
Jazaaka Allahu khayran jazaa. Ilaahayna inagu anfaco aayadahaasi Qur-aanka kariimka ah oo inoo akhrinayay alakh Maxamed Jaamac. Iminkii haatanna waxaan kusoo dhaweynayaa oo xafladan sida weyn loo soo agaasimay guddoomiyaha jaaliyadda Khaatumo State ee waddankan Finland, mudane Cabdi Aadan Yuusuf Cabdigurey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Marka hore waxaa mudnaan iyo ammaan mudan Ilaaha weyn ee waaxidka ah ee inagu kulansiiyey galabta goobtan aynu isugu nimid. Ilaahay inoo suuro geliyey inaynu isugu nimaadno ayaa mudnaanta koowaad leh. Mudnaanta labaad waxaa leh dadweynahan sharafta leh ee galabta halkan wakhtigoodii iyo howlahoodii ay lahaayeen u soo baajiyey ina ay ka qayb galaan xafladdan aynu ku weyneynayno aasaaska ee Khaatumo State. Iyana waad mahadsan tihiin. Anigu u bixi maayo hadal badan, waxaan doonayaa wax yar inaan ka idhaahdo yacni tadawurka uu soo maray magacan hadda galabta aynu xusayno ee Khaatumo iyo isbedbedelkii uu soo sameeyey. Isbeddelkii koowaad wuxuu ahaa bilowgii qarniga 20aad ayuu bilowmay magacan Khaatumo bilowgiisii. Xilligaasna wuxuu ku howlgelayay oo ahaa magacii la odhan jiray Daraawiish. Waynu xasuusannahay Daraawiish waxay ahaayeen dad iyagu isxilqaamay oo ku dagaalamayey magac gobonnimo doon, una adkaysan waayey Gumaysigii xilligaa jiray waxyaalihii uu ka sameynayey dhulka Soomaaliyeed, dadkaasu iyagoo aan haysan resource iyo hub iyo meel ay ku tiirsan yihiin midna, ayay muddo gaadhaysa 21 sano kula dagaalamayeen geyga Soomaaliyeed gumaysihii markaa ugu awoodda badnaa oo ahaa Ingiriis, Talyaani, Etoobiyaan, Faransiis oo badnaa oo iskaashanayay ayay kula dagaalamayeen. Xoolihii ay haysteen waxa kale ay ku tiirsanayeen waxaa weeye wuxuu ahaa xoolihii ay dhaqanayeen. Halgankaas wuxuu qaatay 21 sano. Wuxuu isu bedelay kadib markii laga soo gudbay heerkaas, waxay la baxeen magac la odhan jiray USB, oo markii siyaasad la galay ee halgankaas hubaysnaa uu dhammaaday ee dhinaca siyaasadda loo leexday, waxay mideeyeen saddex arrimood ama reer oo waaweyn oo ahaa reerka yani Godobiirsay, Warsangeli iyo Dhulbahante ayaa USB ku midoobay oo la baxay. Halgankiina halkaas ayuu ka sii socday. Run ahaantii haddaan ku darsado wax yar dib u noqdo, giraanta wax yar dib u celiyo, xilligaa Daraawiisho ay dagaalamaysay ee la dagaalamaysay gumaysigii Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo waxyaalihii uu mataqaanaa la socday, wuu jiray khilaafka maanta jiraa. Xilligaa wuu jiray, wuuna ka dhex jiray Khaatumo iyo labada maamul ee dhinacayaasha ka xiga. Xilligaa wuu ka jiray oo layskuma dhammayn, looma wada dhammayn in gumaystaha suu yahay loola dagaalamo. Haddii xilligaa laysku raaci lahaa, Soomaaliyu marka aynu samayno qiyaas waxay gobonnimada qaadan lahayd 1920-kii. Ma joogeen, waa shaki la'aan weeye, sababtoo iyada oo hal reer keliya uu la dagaalamayay ayay 21 sano ku qaadatay. Imagine haddii Soomaaliya u dhan tahay xilligaas, dee wax yar bay ku qaadan lahayd, mana u joogi kareen. Taa ka soo gudub, USB ayay xilligaa maraysay. Burburku markuu dhacay ee waddankeenii uu kala jajabay ee qaybo qaybo iyo gobollo gobollo u kala jabay, haddee kolley waxay un gashay burburkaas ayay dhex gashay oo ku dhex milantay. Halgankii kale ee ugu xigay wuxuu la baxay SSC. Iyadoo iska huruda ayaa niman kaceen oo ay ugu muuqatay in aan halgankii soo jireenkaha ee xilligaa soo bilaabmay aan sidaa lagu dayn. Waxay la baxeen magac la yidhaahdo SSC. SSC isaguna wuu shaqeeyey, xilli buu shaqeeyey, si fiican buu shaqeeyey. Laga soo gudub isagana xilligaa iyo magacaa laga soo gudub, waxaa isagana la sameeyey oo lala baxay Khaatumo. Khaatumo marka aynu isu macnayno ereyga, laga yaabaa rag kalena inay macnayn doonaan oo iga dambeeya, waa dhinac marka laga fiiro Ilaahu khaatumadana waafaji. Marka aynu nidhaahno waa duco aan ducaysanayno, macnaa Ilaahow xumaanta naga najee, khaatumada iyo wixii wanaag ku jirana na waafaji, adaa garanaye. Taas ayaa maamulkan maanta jira ee la baxay Khaatumo uu la baxay kuna shaqaynayaa. Waxaynu dhammaanteen halkan isugu nimid inaynu taageerno Khaatumo, maamulkan cusub oo ku cusub maamulada Soomaalida ee marba mid baxaya ee iska daba imaanayo. Dadkii u soo dhabar adeegay, dadkii wax badan U soo adkaystay ee duruufo qallafsan iyo xaalado badan oo adag kala kulmay, hadda maanta halkaa ayay marinayaan. Waxaanu leenahay waajibkiinnii unbaad gudateen, laa shukri cala alwaajib. Waadna helaysaan dee wixii aada mutaysateen iyo wixii mataqaanaa aada usoo dhabaar adeegteen. Dadka yagan halka jooga iyo qaar kale oo ka hor sameeyey iyo qaar kale oo naga dambayn doono iyo annagana waana idinku taageersanahay, idinku garab taaganahay. Marka haddaan hal kelmad ku noqdo, waxaa Soomaalida waxay ku maamaadaa hibe eebba ku siiyiyo habeen layskama qaado. Qoladan Khaatumo saddex arrimood oo aada mooda yacni inay ku waxaysan yihiin arrintan aan leeyahay hibe eebba ku siiye habeen layskama qaado ayay caan ku noqdeen. Mid waa kow, waan soo sheegay, waa ururkii ugu horreeyey ee bilaaba halgan gobolnimadoon Soomaaliyeed. Caan bay ku yihiin, waa la ogyahay. 1900 bilowgii qarniga 20aad bilaabmay kelmaddaas iyo dhacdadaas waa mid ay caan ku yihiin, Soomaaliyana wada og tahay. Waxay kale oo caan ku yihiin waa bridgekii isku xidhayey dhulka Soomaalida, siiba waqooyi iyo koonfur. Dee bridgeka haddii la gooyo wuu kala go'ayaa dhulkii. Marka locationka oo u saamaxay waa bridgekii isku xidhayey. Waxaana yacni runtii dhibaatooyin badan ku qabsadeen, war bridgekan yaan la goyni iyo waa la goynayaa dad aaminsan iyo la goyn maayo. Waxaa markaa Khaatumo dee dhibaatooyin badanoo kusoo dhacay iyo kuwo kale oo laga yaabo in ay ku dhacaanba uun keliya waxaa weeye ay tahay bridgeka yaan la goyn. Taasuna waxay ku soo ururaysaa midnimada Soomaaliyeed waa muqadis ee yaan la kala jarin, la kala goyn, mana yeelayno. Wixii annagu aanu qarniga 20aad bilowgiisii u qaadanay hubka iyo xabadda, today oo la maraya qarnigii 21aad in la gooyo ma yeelino. Waa laba. Midda saddexaad waxay ka siman yihiin tan hadda aan ku noqday uma reputation oo yani ku celiye ah midnimada Soomaaliyeed inay tahay mid oo ayan marnaba yeelaynin, cidda kula shuraakoobaynin. Waxa dhibaatada uun ugu dhacaysaana waxaa weye waa yeela waxaan horeba u diiday. Marka saddexdaa arrimood ayaad moodaa inay ku noqdeen yacni joker. Jokerku ninkii turubka yaqaan baa yaqaane, meel kasta oo aad uga baahan tahay wuu gelaya, wuu kuu daboolayaa. Marka waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa, aad iyo aad ayaad mahadsan tihiin dadweynihiinan sharafta leh ee Soomaaliyeed ee galabta ka soo qayb galay xafladdan aynu ku weyneynayno aasaaska maamulka Khaatumo. Aad ayaad u mahadsan tihiin. Wix kasta oo Soomaalida midnimadeeda isu taagaya oo Soomaalida midnimadeeda yani u go-ana, dhammaanteen waa waajib ina saaran inaynu hal aragti ka ahaano. Hadalkayga waan soo gabagabaynayaa, waxaana leeyahay Khaatumo waxay ilaa bilowgeedii xilligaa ku sinaa ilaa hadda u taagan tahay midnimada Soomaaliyeed, laakiin dhinac ama dad Soomaaliya oo weliba Soomaaliya madaxda Soomaalida ka mid ah ayaad moodaa in Khaatumo wixii ay mudnayd ayan mudankeedii marsiinaynin, oo ama ay si uga warwareegayaan ama siyaalo kaloo ayan mudnayn ay ula dhaqmayaan. Kuwaasna kolley iyo kolley fikradda mar lama wada garto, qofba mar bay kusoo dhacdaa. Waxaan kolley anigu aan odhan lahaa Ilaahay xaqa ha tuso.
Qofka xaqa ku taagan iyo ka xaqdarrada ku taagan Ilaahay ha tuso, ha garansiiyo. Waa salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Taasina waxay ahayd markaasi calanka, heesta calanka oo aad markaasi wada garanaysaan. In badan oo arday soo martay dalkii Soomaaliya markuu berisamaadkii ahaana ay si wanaagsan u yaqaaniin, oo markaasi iskuulka intaan la bilaabinba la qaadi jiray. Markanna waxaan ku wareejinayaa oo isaguna kelmadiisa ka odhan doona xafladan ballaaran ee maamulka Khaatumo lagu soo dhaweynayo guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankan Finland amaba ururka midnimada Soomaaliyeed ee Somali Liito, Carshe oo Muuse, isna markaasi kelmaddii kaga aadaneed inuu halkan ka yidhaahdo.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Aad baa u mahadsan tihiin dadka soo abaabulay munaasabaddan quruxda badan, taariikhiga ah ficlan, ee ka dhacaysa maanta Helsinki. Waxaa liigu yeeray magaca Somali Liito ama Golaha Midnimada Soomaaliyeed, taasoo aad wada garanaysaan aasaaskeedii iyo ujeeddooyinka u taagan tahay, oo ah ummadda Soomaaliyeed ee guud ahaan Finland ku nool midnimadooda iyo wadajirkooda inay ka shaqayso. Warbixintii iyo taariikhdii uu ka soo taariikheeyey guddoomiyaha hadda, waxaad moodaysaa noocun maa inay ku jirtay tashaabuh ama meel ay iska shabahaan Somali Liito iyo Khaatumo, oo Khaatumo midnimada ka soo shaqaynaysay ilaa bilowgii qarnigan 19aad, Somali Liitana hadda halkaanaan joognay midnimadeeda ka shaqaynaysa. Marka qodobkaasi bilmunaasaba inuu guddoomiyaha igu xijinayo ma moodeyna, waxaan islaa rag badan baa kaa horeeya. Marka ayadoo sidaa ay tahay baan rabaa, Somali Liito waxay udhexaysaa ummadda oo dhan, laakiin bilmunaasaba haddana aragtiyahayga ii gaarka ah baan rabaa inaan tilmaamo. Soomaaliya dhib badan baa ka dhacay xaqiiqdii. Dhibkaa ka dhacayna waa waxaan annagu kasbanay oo Soomaaliya gacmaheedu ka shaqaysa wey. Guddoomiyaha hadalkiisa waxaa ku jiray 1920kii baa xorriyadda qaadan lahayn hadday Soomaaliya isku wada raaci lahayd qadiyadda xorriyadda. Mashaakilaadka Soomaaliya ka dhacay waxay Soomaaliya sababta weeye, xalkeedana Soomaaliya baa looga fadhiyaa. Walaa international community, walaa UN, walaa cid kale baan xal keeni karayn. Xalkuna wuxuu ku jiraa aslanba walaalow waxay ku dhaanta ma leh. Nin la qasbi karaa iyo nin loo cagajuglayn karaa iyo nin la qasbi karaa oo ama nin loo talin karaa ma jiro.
20-kaa sano Soomaaliya isriixriixaysay, casharkaynu ka faa'iidayna waxa weeye nin la xukumi karaa ama qof la qasbi karaa ama reer gurigooda lagu xukumi karaa ma jiro haddayna iyagu raalli ka ahayn. Marka walaalow waxay ku dhaanta ma leh, xalka Soomaaliyana walaalow buu ku jiraa. Marka walaalowda in laga wada qayb qaato. Maamulka hadda soo kordhay ee Khaatumana waxaan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala waddadii hore uu guddoomiyuhu hadda tilmaamay inay sii jirto, dhaqankaa hore soo jireenka ahaa inuu xoog la xoojiyo, iyadoo maanta laga aqoon badan yahay, laga tiro badan yahay, waaga laga hanti badan yahay, laga dhaqdhaqaaq iyo hadduu Ilaah ku idmayo galgal badan yahay. Adduun waxaan ku noolnahay global ah oo maaragtay isku xirkiisu iyo isdhexgalka dunidu maanta uu nadweegeedu aada u xoog badan yahay. Ayadoo laga faa'iidaysanayo fursadda marka in dib loo raadiyo midnimadii Soomaaliyeed waa waajib inay wada saaran way, gaar ahaan dadka waddanka Soomaaliya gudaha ku jira bay midnimadaasi koowaad asal ka tahay, iyagaa gudihii jooga. Annaga dadkeena dibadda jooga inaan ku taageerno oon dhibkii la xallino oon maaragtay ku saacidno baa maaragtay waajib inugu ah. Qodob kaloo waajib inagu sii ah oo aan rabo hadda inaan dardaaran ahaan uga tago waxa weeye, meesha aan ku nool nahay waa Finland. Waxaa yaalla aqoon, laakiin dhaqaalo kale iyo hanti kale ma taallo. Waddankeenuna waxa ka maqan waa aqoon. Hanti waa haystaa, dhaqaalo waa haystaa, khayraad ku jiraa waa haystaan. Tawfiiqda inuu Ilaahayna waafajiyo oo aqoonteedii lala yimaadaa inaga maqan. In la isku dhiirigeliyo oo weli dhalinyarada laga shaqeeyo in aqoonta Finland taalla laga faa'iido, iyadoo laga faa'iidayana waddankeennii looga faa'iideeyo. Waxaa la tilmaamaa daraasadihii ugu dambeeyey haddeer ee 2013-kii soo baxay, hooyada ugu nasiibka fiican ee adduunka waxay ku nooshahay Finland. Waa daraasaad taxano ah oo sanadkii walbaba mar la sameeyo. Waxaa la isu barbardhigaa 180 waddan oo dunida ka jira baa laga soo ururiyaa macluumaadkaas oo dhan. Hooyada ugu nasiibka badan Finland bay ku nooshahay. Macnaheedu waxa weeye hooyo umul raacdaa Finland ma jirto wey. Ilmo ku saqiiraa Finland miduu Ilaahay qadartiisa keenay lama celin karo oo malagiisu galay, laakiin statistikada la sameeyey Finland baa ugu nasiib fiican hooyo iyo ilmaheed meelay ku umulaan oo ku noolaadaan. Waxaana u ayaan daran oo liiska ku jirta ugu hooseysa waa Soomaaliya. Annaga halkaa bridgeka guddoomiyaha kilmaamaya mar labaad, Finland iyo Soomaaliya horumarkaas gaabka intaa la eg oo u dhexeeya waxaa isu soo dhoweyn kara oo ka faa'iideyn kara waa bulshada halkan joogta. Ururo badan oo waxaa jira ka shaqeeya horumarka, xaqiiq mudan in lagu ammaano oo Soomaaliyeed oo Finland degan. Waxaa kaalin muhiim ah kaga jira ururada Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo dadkii ugu horreeyey ee ururadaasi aasaasay maanta nala joogaan, shaqada ugu habboonna qabtay. Xaqiiqdii waxaan leeyahay marka in shaqadaa lasii xoojiyo oo halkaa xoog la saaro oo ma aragtay la dhiirigeliyo, annaguna aan la shaqayno in dhibka Soomaaliya ka jira ay ugu horeyso dayaca caafimaad darro ee hooyooyinka Soomaaliya jooga haysta, in arrimahaasi xoog la saaro. Finland baynu joognaa, aqoon baynu u leenahay horumarka iyo maaragtay sida ururadaas khayrigaa loo rangareeyeyna waa naqaanaa khibraddeedii, dad badan oo aqoonana waa nala joogaan. In arrimahaas la xoojiyo oo dhinaca horumarka maamulka hadda dhismay laga caawiyo baan aada u xoojinayaa hadduu Ilaahaymo. Siyaasadda dadka gudaha jooga iyagaa isku filan, annaga inaynu ku mashquulno xaqiiqdii waqti badan iyo energy badan baa inaga dhumaya annagoo halkaan joogna. Laakiin waxay u baahi badan yihiin ooy mudan yihiin oon annaguna awoodno maanta waxa weeye bridgekaas Finland iyo Soomaaliya gaabka intaa le u dhexeeya, hooyada ugu ayaanka fiican inay Finland ku nooshahay, hooyada ugu ayaanka daran ee Soomaaliya ku nooshahay, dadka la rabo inay gaabkaasi buuxiyaan oo isu soo dhaweeyaan waa annaga. Halkaasay marka hawshu taallaaye aynu halkaas xoogga gelino.
Soomaaliya guud ahaan oo dhan ha laga wada shaqeeyo, gaar ahaan bilmunaasabadan aan joogno oo Khaatumo iyo gobolladaas ay ka jirto in laga shaqeeyo dhinaceeda horumarka iyo taakulaynteeda. Wasalaamu llahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankan Finland, Carshe oo Muuse, isaguna markaasi xafladdan kelmadihii kaga habboonaa kasoo jeedinayay. Markana waxaan u yeerayaa guddoomiyaha jaaliyadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee waddankan Finland, Maxamed Qadar, amaba aan idhahda raaliga ahda golaha dhexe, guddoomiyaha golaha dhexe, Maxamed Qadar, fadal.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta farxad bacda salaan, farxad weyn ayay ii tahay maanta in aan walaalahay kala qayb galo xafladdan loo qabtay maaragtay maamulka Khaatumo, dhismaha maamulka Khaatumo ee ayaantii dhaweyd magaalada Saardheer lagu doortay. Aanan aaminsanahay inuu ahaa yani in badan barnaamij soo socday, akhiirana lagu guuleystay, doorashadii ay si wanaagsan u dhacday. Waxaan ka xumahay waxaa iga hor dhacay warbixintii guddoomiyaha, laakiin de kolley wax badan ima seeganasaan aaminsanahay. Waxaan leeyahay hambalyo ummadda Soomaaliyeed say u dhan tahay. Rag fara badan baa ka hadlay federalismka, yay u eg tahay inay xaqooda ku heli karaan intii ogol ee israacda. Waxaanu haynaa Somaliland oo igu horeyso oo wada shaqeynaya, Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed. Khaatumo waxay iyaduna ka mid tahay ismaamulada Soomaaliyeed ee federaalka ka dhalanaya. Waxaan maaragtay aan kula dardaarmayaa reer Khaatumo, howl adag baa u taalla, khaasatan mas-uuliyiinta loo doortay hoggaanka, sidii ay maaragtay arrintaa uga midho dhalin lahaayeen dibad iyo gudaba. Sidoo kale waxaan dhiiri gelinayaa maamulada la deriska ah inay taageeraan oo ay ka qayb qaataan. Annaguna wixii aan awoodi karno waxaanu diyaar u nahay walaalahano inaanu kala qayb qaadano gudo iyo dibadba. Maaragtay Cali Khaliif Galaydh madaxweynaha waan u hambalyeynayaa. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan inta la shaqaynaysa ee soo socota ee cabinet u noqon doonta. Waxaan soo jeedinayaa dardaaran ah in maaragtay Cali waa nin siyaasi ah, waa nin rugcadaa ah, in maaragtay uu soo dhiso raggii la shaqayn lahaa sida ugu dhaqsaha badan. Waxaan dowladda federaalka ee Soomaaliya kula dardaarmayaa inay aqoonsato Khaatumo. Way la daahday, ilaa hadda shanqarh kama hayno. Arrintaa waxaa nooga muuqata waxoogaa hurdo ah. Hurdada ha ka kacdo dowladda federaalku, deg degna ha u aqoonsato Khaatumo. Waxaan u malaynayaa iyadoo la aqoonsan yahay oo Khaatumo la aqoonsan yahay oo meelo badan looga dabaaldegay, annagoo diasporahan aanu aqoonsannahay. Waxaan jeclahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ogaado dadka diasporaha ee dibadda jooga iyo kuwa gudaha joogaba in yacni ay tahay arrin muhiim ah in maamulkiisa aanu ka aragna dhaqdhaqaaq ay Khaatumo ku taageerayaan. Intaa waa iga dardaaran. Chapterka Khaatumo ee reer Finland waxaan kula dardaarmayaa inay muujiyaan isku duubnaan, inay hoggaankooda adkeeyaan. Maanta Cali iyaga ayuu u baahan yahay taageero hiil iyo hoo ah, financially hadday noqoto iyo maaragtay politicallyba, inay meel walba gaadhsiiyaan stateka Khaatumo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Maxamed Qadar oo markaasi ah guddoomiyaha golaha dhexe ee ismaamulka Soomaalida Etoobiya. Markana waxaan u yeerayaa oday ka mid ah odayada Soomaalida waddankan Finland, Axmed Cali Bete.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh halkaan isugu keenay. Intaa ka bacdi waxaa mahadsan dadka soo qabanqaabiyey shirkan quruxda badan, qaayaha badan, iyaguna aad bay mahadsan yihiin. Markaan intaa ka soo haro, shirkan aynu isugu nimid galabta ee Khaatumo, waxaad moodaa magacaa isaga ah waa dhammaystiran yahayoo sidii Khaatumo ay u ahayd hadda Soomaaliya o dhan baan u jeedaa. Marka waxaad moodaa ereygaa Khaatumo waa dhammaystiran yahay oo Soomaaliya o dhan baa ka soo wada qayb gashay. Markii aan dib ugu noqdo arrinta Khaatumo oo raggii igu horreeyaba ay ka sheekeynayeen, Khaatumo taariikh bay leedahay, Soomaaliya taariikh bay ku leedahay dheer. Runtii waa laga sheekeeyey, odayadii iga horreeyey baa ka sheekeeyey, hadda aada ugu noqon mayo. 1920gii bay ka soo bilaabatay midnimada Soomaaliya isu taagtay ilaa iyo gabagabadii ay ku guulaysatana Khaatumo waa ay jirtay. Khaatumo anigu waxaan aqaanaa Khaatumo meeshay raacdo waa guulaysataa. Khaatumo waxay ahayd markii taa laga soo tago dowladdan la yidhaahaa Puntland dadkii saldhigga u ahaa abaabulay, fariisiyey ilaa iyo inta ay ka taageen oo ay dowlad ka noqoto. Runtii waa taariikh iyada laftigeedu labaad oo ugu jiraysa taariikhda, oo xaqiiq weeyaan. Dadka hadda isu tegey oo reer Khaatumo hoggaan ka doortay aad iyo aad baa usoo dhaweynaya, waana wax loo baahnaa weeye. Ummaddu hadday meel isugu tagto haddee dabcan inay hoggaan yeelataa muhiim weeye. Laakiin Khaatumo waxaan leeyahay dowladdii aada wax ka dhisteen oo aad taagteen oo dhidibada aada u taagteen waa inay sugaysaa iyada laftigeedu. Intaad Khaatumo soo dhistaan inaa iyadina kusoo noqotaan, iyadiina inaad kusoo noqotaan. Runtii baahidaas waa ay jirtaa, waa laga jecel yahay gobolladaas dadka ku abtirsata Khaatumo, aada iyo aad baa looga jecel yahay, waana loo baahan yahay, waana position u bannaan. Qodobkan hadda ay qaateenna waxa weeye in lagu ayida ayay mudan yihiin. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Anigu intaa ka badan ma odhanayo, waa mahadsan tihiin.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay adeer Axmed Cali Bate. Markana waxaan u yeerayaa oo aan siinayaa isagana kelmaddiisii barnaamijkan aadka quruxda badan ee sida weyn looga soo shaqeeyey ee lagu taageerayo maamulka cusub ee Khaatumo State ee dalka Soomaaliya, guddoomiyaha jaaliyadda Jubbaland, Doctor Xuseen Hired.
Waa mahadsantihiin dhammaan. Aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladdan sida fiican loo soo maamuusay, macno weynna ku fadhida. Waxaan leeyahay Khaatumo kusoo dhawaada maamul goboleedyada Soomaaliya laga maaragtay aas-aasay, waxayna ka mid tahay maamulada ugu muhiimsan sida uu u sheegay guddoomiyihii jaaliyadda. Wax walboo adduunka jira waxyaabaa isku xira. Marka Khaatumo waxay u taagan tahay isku xirnaanshaha midnimada Soomaaliyeed, oo waa maaragtay meesha keliya bridgeka siduu u sheegay guddoomiyaha, waana wax muhiim ah Khaatumo in la taageero, jiritaankeedana waan soo dhaweyneynaa.
Sida aan usoo dhaweynay maamuladii kale jiray. Waa mahadsantihin.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Doctor Xuseen Hired oo markaasi ah guddoomiyaha jaaliyadda Jubbaland. Markana waxaan u yeerayaa oo aan microfoonka siinayaa oday Soomaaliyeed, Adeer Dhidinbe.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka meesha isugu yimid, mudane iyo marwooyin iyo dadka xafladan ka soo qayb galay, salaanta islaamkaan idinku salaamaya. Salaan kadib, waa farxad weyn oonu isugu nimid oynu ku taakiidayno Khaatumo. Markaanu ku taakiidayno Khaatumo, iskama taakiidayne, waa miday mudan u leedahay. Run ahaan, Soomaalidu ninba waddankuu lahaa, ninba magac buu ula baxay. Magaca uu ula baxay buu sumadeedii ku dhigtay. Khaatumo iyadu magacii Soomaali weyn ee waddanku lahaa bay iyada iyo calaamadu ah. Halgankeeda iyo intay soo dirirtay iyo qarnigii 22aad isu sheegi mayno, isu sheegi mayno taas. Calaa ay kulli xaal, wixii la eeday lama mahadin. Dib u dhac baa ku dhacay. Wax hadda dhasha inaynan ahayn, markii u horreysayba wax dhashay ahayd. Dhulla way ka buuxday, dadna way ka buuxday, laakiin waxaan qabaa in kilkilaha laba kilkilood dhexdood la geliyey. Labadaa kilkilood dhexdood waxay rabtaanba hadda waa ka soo baxeen. Waxaan ta'kiidahayaa anigoo oday Soomaaliyeeda, xilka loo doortay Galay iyo hawshan hadda socota yaan ta'kiidayaa, si weyn baan u ta'kiidayaa. Intaa yar ee dib u dhacana waxaan qabaa tallaabo wagashu wagashu inay gashay, tallaabadiina inay ka baxaysaan hadda qabaa oo ka baxday, madaxay kala baxday. Waxaan ta'kiidahayaa oon caddaynhayaa Khaatumo iyo jiritaankeeda. Waxaan leeyahay oon raacinayaa dowladda Soomaaliyeed, waxay Khaatumo way ka buuxdaa wixii federaal ku dhigtay, way ka buuxdaa wixii dalkii iyo dad ahaantii. Waxa yani ay u ayidi weyday, durba ay ugu dhawaaqi weyday ee dib u reebaysaa. Shariif baa horka hore bixiyey. Kabacdigeed markii Khaatumo Sool iyo Sanaag iyo Cayn lagu dhawaaqay, kabacdigeed meeshii ay tallaabada hore uga socon lahayd baad waxaad moodaa inay dowladda Soomaaliyeed weydiisay. Dowladda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Xasan, Xasanow, Khaatumo waa shinu dhalad, ma aha dhicis, ma aha. Waa in deg deg u addiido oo la ayido oo waxay isteedyadaasu leeyihiin ay hesho. Anigoo oday Soomaaliyeed sidaas oo aan eex lahayn inaan iska furin markhaatiga yaan anigu caddeeyey. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Markana waxaan u yeerayaa oo inala jooga Saciid Jabuuti oo isagu markaasi ka tirsan jaaliyadda Jabuuti ee waddankan Finland. Saciid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan igu salaamaya salaanta islaamka dhammaantiin. Ta kale, taariikhda Khaatumo waa laga soo sheekeeyey. Khaatumo ilaa 1920-ka inay soo bilaabmatay, ilaa taariikhdeeda inay dheer tahay. Khaatumo iminka istaagtay. Waxaan leenahay madaxweynaha Khaatumo Galeer iyo kabinetigiisa waad salaamantihiin. Shaqaduna waa shaqo adag, waddankuna waa federalism. Kolle way bilaabmatay, horena way u soconaysaa. Ta labaadna waxaan ugu gudbay ta kale, waxaan leeyahay waxa Khaatumo hadday istaagtay, dhaqaaqday, tareenku wuu dhaqaaqay. Reer Khaatumo o dhan waa inay la socdaan, waa inay maxay ahayd dhinacooda garab joogsadaan, wixii siyaasada iyo wixii financial in la garab joogsado oo la taageero. Ta kalena maxay ahayd, Khaatumo waa dhul weyn, dadku waa badan yahay, waxyaalo badan bay u baahan tahay. Ummadda Khaatumona waxaan ku dadaalaynaa siyaasad ahaan iyo cadaalad ahaan. Ummadda Soomaaliya cadaalad bay u baahan tahay, in cadaalad lagu dhaqo, cadaalad loo eego.
Dadkuna dadku labada dhinac ka xigeena waa dad walaalaa, in lala saayiro, in lala sheekaysto, in lala hadlo, wanaag in laga taliyo. Wixii dhacay way dhaceen, ee iminka Khaatumo hadday istaagtay wanaag waa inaan ka talino, horena u socono. Aniga oo magaca wata reer Jabuuti, magaca Khaatumona dhinac kalaan ka wataa. Marka Khaatumo way dad badan tahay. Khaatumo meel yar maaha, waa dhul weyn, waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn, ummad badan baa ku nool. Khaatumo waxaan leenahay iyo dadkeeduba horaa loo socdo, dadka jaarkeennana si fiican oo walaaltimo in loo dhaqanno. Dhinac kastaba wanaag wax ka fiican ma jiro. Waxaan isfaraynaa wanaag, waa inaan haddii goor ka fiirsano waxaan samaynayno iyo ficilkeenna, wanaag waa inaan ka talino. Khaatumana hore u dhaqaaqday, waxaan leenahay aguuriyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad, aad iyo aad buu Siciid u mahadsan yahay. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeennii ahaa taageerada Khaatumo oo markaasi ah maamul goboleedka Soomaaliyeed ee kusoo biiray federaalka amaba systemka federaalka ay Soomaalidu qaadatay. Markanna waxaan u yeerayaa oo isaguna kelmad ka odhan doona Doctor Maxamuud Maxamed Cartan oo markaasi ka mid ah aqoon-yahanada dalkan Finland.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Dhammaan waan idin salaamayaa. Ilaahay baa mahad mudan meeshan isugu keenay. Waxaa kaloo mudan in la xuso dadkii soo agaasimay xafladdan sida fiican loo soo qorsheeyey. Macnaha annagu haddaanu nahay beesha caafimaadka oo ururka bahweynta caafimaadka Finland anigu aan guddoomiye ka ahay, waxaanu ka shaqaynaa bulsho caafimaad qabta, ama ha noqoto inay Finland ku noolaadaan ama Soomaaliya. Marka waxaanu aada u soo dhaweynaynaa qayb kastoo ka mida Soomaaliya in ay ka dhacdo nabad, in ay leedahay maamul u gaara oo dadka gobolladaas degani iyagu ay xaq u leeyihiin inay gacanta ku qabtaan dantooda gaarka ah, isna maamulaan, ayna doortaan iyagu ciddii ay u kartaan inay hogaamintooda ku habboon tahay. Sidaas awgeed Khaatumo waxaanu aada ugu soo dhaweynaynaa. Anigoo dee magaalada Taleex baan ku dhashay laftigaygu, meeshaas birdaha Khaatumo waa meeshaan ku dhashay baan filayaa, ma garanayo meeshii, laakiin de waqti hore kasoo waqti hore ay markaan dhashay hadda baa laga joogaa, inkastana saa u weyneynba. Laakiin dhammaan waxaan leeyahay awguuriyo, anigoo ku hadlaya magaca beesha caafimaadka oo dhan, dad badan oo aan kasoo qayb gelin oo bulshada caafimaadka ka mid ah waxay iga codsadeen inaan idin soo gaadhsiiyo hambalyo iyo awguuriyo. Aad iyo aad baad umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmat.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Doctor Maxamuud Maxamed Cartan oo isagu markaasi ku hadlayay magaca aqoon-yahanada, gaar ahaan qaybta caafimaadka. Markanna waxaan u wareegaynaa qaybta IT-ga, Engineer Axmed Maxamed, Engineer Jackson.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa dadweynaha sharafta leh ee isugu yimid munaasabadan lagu maamuusayo ama lagu weyneynayo maamulka cusub ee la doortay ee Khaatumo. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaa kaloon aada u salaamayaa walaalaha sharafta leh ee inoo agaasimay munaasabadan sharafta leh ee qiimaha leh, iyagana aad iyo aad baan u salaamayaa. Salaan kadib, anigoo runtii ku hadlaya magaca waxgaradka Soomaalida Finland, waxaan marka hore aad iyo aad aan maaragtay ugu mahad celinayaa ama aan usoo ugu hambalyeynayaa Professor Cali Khaliif Galeyr oo loo doortay madaxweynaha State Khaatumo. Runtii aqoon-yahan ahaan iyo waxgarad ahaan aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa Professor Cali Khaliif. Waxaanu leenahay Ilaahay ha kuu fududeeyo xilka lagu dhiibay. Waxaanuna runtii aad iyo aad anagu haddaan waxgaradka ama aqoonyahanka Soomaaliyeed danaynaa cid kastoo bulshada Soomaaliyeed meel kastoo joogto Danaheeda iyo aayaheeda ka shaqaynaysa. Muhiimaddu dadka magac kasta ha la qaato, laakiin muhiimaddu waxa weeye in dadka iyo deegaanka ummadda loo adeego, laga shaqeeyo. Mar haddii markaa waxgaradka Khaatumo oo Cali Khaliif, Professor Cali Khaliif hogaaminayo, uu istaagay waxqabadka iyo horumarka iyo daryeelka bulshada Khaatumo, runtii aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynaynaa. Waxaan isana leenahay Ilaahay ha kuu fududeeyo, Ilaahay ha kula garab garo. Reer Khaatumana sida walaalihii iga horreeyey ay sheegeen, waxaa looga baahan yahay inay ku taageeraan islamarkaana ay ku garab istaagaan sidoo howlahaas u fulin lahaa Professor Cali Khaliif Galaydh. Waxaa kaloo oon runtii aad iyo aad rabaa inaan xusuusiyo oon meeshan ka sheego, intaanan shirka niman ka hor ayaa waxaan dhageystay waraysi laga qaaday Professor Cali Khaliif Galaydh. Runtii aad iyo aad ayuu ii dhiirigeliyey waraysigaas uu bixiyey Professor Cali Khaliif Galaydh. Runtii wuxuu taabanayaa dhinacyo badan mujtamaca Soomaaliyeed. Waraysigaasi wuxuu ugu baaqayaa midnimo, wuxuu ugu baaqayaa walaalnimo, wuxuu ugu baaqayaa ehelnimo, wuxuu ugu baaqayaa daris wanaag. Runtii waraysigaan dhegaystay wuu dhammaystiran yahay. Waxaan markaa kula dardaarmayaa maamulka cusub ee Khaatumo istiraatiijiga iyo siyaasadda ay qaateen inaanay ka leexan. Taasina waa midda ummadda Soomaaliya runtii isu keeni doonta, isuna soo dhoweyn doonta. Midda kale, dhulkan Khaatumo sida taariikhda laga sheegay waa dhulkii ay ka bilaabmatay halganka loo yaqaano nationalismka Soomaaliyeed. Khariiradan dalka Soomaaliyeed inuu dal noqdo waa meeshii laga aasaasay halganka Daraawiishta. Halganka Daraawiishtu waxa weeye waa halgankii qarannimo Soomaaliyeed horseeday weeye, in Soomaali ay noqoto ummad jirta oo dal leh oo dad leh oo shanta Soomaali laysu keeno. Halganku wuxuu ka bilaabmay waa halgankii Daraawiishta, waana dhulka hadda loo yaqaano Khaatumo. Sidaa daraaddeed waxaan u rajaynaynaa Khaatumo inay horseedo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo dib isugu soo noqoshada shacabweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan kula dardaarmayaa meel kastoo ay joogaan, walaalayaal, dad midabaynu nahay, dad kala duwan ma nihin haddaan Soomaali nahay. Waxaa loo baahan yahay inuu caqligu shaqeeyo. 23 nus qarni, 25 sano ay ummadda Soomaaliya dhibka ku jirtaa. Intaa ka badan ummadda Soomaaliya dhibka kuma sii jiri karto. Haddii dhibka ummadda Soomaaliya intan ay kusii jirtana, waxaa xaqiiqa inuu nuri doono oo meel dheer laga raadin doono jinsiga Soomaaliga la yidhaahdo. Sidaa daraaddeed waxgaradka iyo aqoonyaanka iyo dadweynaha ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in ay waxa yar ee khilaafka yar ee dhexdooda intay ilaawaan inay u guntadaan sida midnimadooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda soo ceshan lahaayeen. Kuma jiri karno qaran qaxoonti inay noqono. Dadka Soomaaliyeed hadda waa qaran qaxoontiya. Waxaa laynooga yaqaana adduunka inuu nahay ummadda qaxoontiga ama qarankii qaxoontiga ah. Ma sii ahaan karno qaxoonti haddaan nahay mujtamaca Soomaaliyeed. Dadweynaha Soomaaliyeed marka waxaa laga baahan yahay siday khilaafaadka yar dhexdooda intay uga gudbi lahaayeen ay ugu istaagi lahaayeen midnimadooda iyo dib u soo ceshada qarannimadooda. Waa bilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Injineer Axmed Maxamed oo markaasi ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee dalkan Finland. Weli waxaynu gudaha kaga jirnaa oo aanu markaasi u dabaaldegaynaa munaasabadan markaasi lagu taageerayo maamulka cusub ee Khaatumo, oo markaasi ah maamulka ka mid ah maamulada federaalka Soomaaliya, oo ay markaasina loo doortay madaxweyne Cali Khaliif Galaydh, Professor Cali Khaliif Galaydh, madaxweyne ku-xigeenana Cabdul Maxamuud Cali iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka Maxamuud Sheekh Cumar. Markana waxaan ku wareejinayaa oo aan u yeerayaa qaybtii dhallinyarada, oo markaasi sida aynu wada ognahayna barnaamijkan aynu u fadhino waa Khaatumo. Khaatumona runtii ma aha qabiil, laakiin mustaqbalka way noqon kartaa inay qabiil noqoto, deegaankaasina uu qabiil yahay. Laakiin hadda waxay wadaa shaqo ah inay isku xidho dalkii Soomaaliya. Intay shaqadaasi wado waxa weeye markaasi qaran jira oo ummad border, ummad Soomaaliyeed oo kala tagtay isu keenaysa. Soomaalida oo dhanna waxaa laga sugayaa inay markaasi sidaa u fahmaan oo ay wax la qabtaan ummadda Soomaaliyeed ee qarannimada ummadda Soomaaliyeed mar kale u taagan. Markana waxaan u yeerayaa xagga dhallinyarada oo aan markan u yeerayo Dalal Cilmi Cismaan oo markaasi ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee dalkan Finland, isla marhaantaana qaybta awaanada iyo siyaasaddaba ku jira.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan mahadcelin ballaaran usoo jeedinayaa xafladdan quruxda badan agaasimayaashii kasoo shaqeeyey, ugu horeeyo guddoomiyaha jaaliyadda Finland ee Khaatumo, Mister Cabdigurey, iyo gabdhihii iyo dhalinyaradii la soo agaasimay loona qabanqaabiyey kulankan quruxda badan. Waxaan idin leenahay waad mahadsantihiin.
Tan labaad, sadar muuqda su'aal ka dhan. Magaca aynu maanta isugu nimid, aynu la wadaagayno dhalashadiisa, waa Khaatumo. Khaatumo dhinaca kale haddaan u ragno waa tawfiiq. Tawfiiq weeye. Tawfiiqduna waa tawfiiqdii ummadda Soomaaliyeed ay u baahnayd. Waxaan idinka codsanayaa marka sidaa daraaddeed bal hal minid keliya inaa istaagtaan si calankaa buluugga ah ninka sameeyey ee alifay ee hindisayna Khaatumuu ka yimid, sidaa la socda. Soomaaliyey tooso tooso isku tiirsadaye, hadba kiine taag darane taageera weligiine, calayow baluugahe bilashada quruxda wacan, xidigtiina tirinaysa dhexda kaaga taale. Soomaaliyey tooso tooso isku tiirsadaye, hadba kiini taag darane taageera weligiine. Waxaan saa idiin xasuusinayaa calankaa buluugga aad arkaysaan ee xidigta shanta geesa leh ee u eg hawada, waxaa alifay oo muhindiskiisa uu ahaa oo qoraalka iyo nooca u sameeyey ee shanta Soomaaliyeed ku tilmaamay Maxamed Cawaale Liibaan, naxariis janna Allah siiyo. Khaatumuna ka mid yahay, ogaada. Intaa kadib waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha cusub, prime ministerkii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Cali Khaliif Galaydh, oo isagu loo doortay madaxweynaha maamulka Khaatumo State. Waxaan leeyahay madaxweyne, marka ugu horeysa Allah kuu fududeeyo mas-uuliyadda aad qaaday. Waa mas-uuliyad Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed baana iska leh. Allah kuu fududeeyo. Midnimada iyo wadajirka iyo maslaxadda ummadda Soomaaliyeedna mar walba waa lama huraanka wey, waa lama huraanka. Maxaa marka la yska rabaa? Madaxweyne haddii la doortay, maamulkana waxbaa laga rabaa, dadka maamulka loo qabanayana waxbaa laga rabaa. Dadka maamulka loo qabanaya ma aha kuwa gudaha jira ee kuwa dibadda joogana waa ka mid. Intanadan waxaan isugu nimid inaan maamulkaas jecelnahay, taageerayno, garab taaganna. Maxaa marka idinku waajiba? Isagana iyagana waxbaa ku waajiba, idinkana waxbaa idinku waajiba. Waxaa idinku waajiba in aad taageertaan oo muruq iyo talo iyo maal iyo muruq aad intaba ku garab istaagtaan, oo baahiyaha jira ee aas-aasiga ah ee u baahan in wax laga qabto, in hooyada umulaysa loo dhisa isbitaal idinkay sugaysaa, askariga nabadgelyada ilaalinayo inuu mushaar helo idinkay sugaysaa, heelanayaasha ka shaqaynaya haddii Ilaah kuid maayo sukaanka iyo dadka iyo nabadgelyada iyo maslaxadda ka shaqaynaya iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed idinkaa laydinka rabaa haddii Ilaah kuid maayo. Waxay ku dhaqaaqi lahaayeen inaad la timaadaan. Iyaga waa fuliyayaal, waxayna fulinayaan wixii aad u dirsateen. Oo maxay waxaad u dirsateen? Waxaad u dirsateen midnimo ummad Soomaaliyeed, waxaad u dirsateen nabadgelyo, waxaad u dirsateen caafimaad, waxaad u dirsateen horumar, waxaad u dirsateen waxbarasho. Intaba la iskama helo marka xagla laabanna xoola kuma yimaadaan. Mishiinka dhaqaajinaya marka waa idinka. Waxaan idinku baraarujinayaa inaad garab istaagtaan, ku xisaabtantaan in laydiin baahan yahay, ku xisaabtantaan haddii Ilahay kugu yimaado dadka u maqano inay idinka tihiin, ku xisaabtantaan. Hal kelmadoo kale aan marka sheegaya, halka kelmadoo kaleetoo sheegaya waxay tahay Khaatumo State markaad maqashaan waxaad soo xasuusanaysaan Jidbaale, Beerdhiga, Taleex, Ilig, intaasaad soo xasuusanaysaa. Intaasoo maxay tahay? Waa goobihii ay ku suntan yihiin halgankan ummadda Soomaaliyeed iyo madax bannaanida iyo calankaa la helay. Meelihii ay ka dhaceen way riiqdii gumaystiga lagula dirirayay, waa meelaha ay ku xusan yihiin. Sidaa daraaddeed midnimo ummad Soomaaliyeed baa dhalatay. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha jirto, ha joogto. Dadka Soomaaliyeed iyo qulubtoodana meelay joogaanba Allah isu keeno, alifna Allah ka dhigo. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Dalal Cilmi Cismaan. Markana waxaan u yeerayaa afhayeenka dalladda Midowda Puntland, Asad Calin.
Marka hore waa igu salaamay, assalaamu calaykum. Waxa weeye rag badan oo saaxiibaday ah oo iyo adeeraday ayaa meesha jooga. Anigu 47 sano ka hor baan cisbitaal Digfeer ku dhashay. Xilliga 47 sano ayaan cisbitaal Digfeer ku dhashay. Waad garan kartiin Soomaalinimadu siday ahayd. Ama Jubbaland la baxa, ama Puntland la baxa, ama Khaatumo la baxa, reerkaan ka dhashay ilaa hadda banaanbax bay ku jiraan. Banaanbaxaasi Soomaali wayna garataa messageka. Soomaaliya laba caasimadood bay ahayd. Anu markaas nin politician aan ahay, waxaan ka hadlaa pointiga saxda ay jiraan. Munaafiq mihi anu munaafiq mihi. Soomaaliya caasimadeeda koowaad Xamar bay ahayd, caasimadda labaadna waxay ahayd Hargeysa. Cisbitaalka ugu weyn wuxuu ku dhisnaa Xamar, ka ku xigana Hargeysa. Isbartibada ugu weyn Xamar, ta labaad Hargeysa. Warshada weyn annaku waxaan ka bilownay 20 sano kadib, waxaan ka bilownay meel bannaan oo bannaan ah ayaan beesha aan kasoo jeeday ay ka bilownay. Ilaa hadda waxaan banaankaa ku sugaynaa intaan guriga ka dhisnay oo daara ka dhisnay in Soomaaliya helo calanka buluuga. Wax ay dowladihii waddanka jiray nooga dhinteen deegaanka aan kasoo jeedno, walaa cisbitaal, walaa iskuul, walaa waddo, walaa irid. Dad baa waxay yidhahaan waddada Talyaaniga ee waddada halkaas ku xirta 700 kilomitir. Annaku Soomaaliya dacwo kama qabno. Qaatuma Soomaali diid ma aha. Waxaan halka uga tahniyeynayaa siyaasiyiintooda. Geed bay fadhiisteen, waxay ka bilaabeen meeshii Darwiishku historyga Soomaali ka bilaabatay ayay fadhiisteen. Messagekeygu wuxuu ku socdaa magaalada Hargeysa iyo magaalada Xamar. Annagu Soomaali ma diidno. Inta beesha aan ka dhashay la diidan yahay, Soomaalina cirkay ku jiraysa. Ilaahay baa diidan, annaguna waa diidanna. Wasalaamu calaykum barakaatu.
Kaasi wuxuu ahaa siyaasi Asad Calin oo markaasi isaguna ka qayb gelayay xafladan ballaaran. Markana waxaan u yeerayaa Axmed Tawxiid oo isaguna ka mid ah siyaasiyiinta waddankan Finland, isla marhaantaana xisbiga RKP.
بسم الله، بسم الله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد. Marka hore waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka ah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Anigoo ku hadlaya magaca siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee Finland, waxaan idin leeyahay waxaad kusoo dhawaataan xafladdan sida qiimaha iyo qaayaha leh loo soo hagaajiyey. 24-tii sano aan Finland kusoo kornay ama kusoo barbarnay, waxaan ka barannay meesha aad timaadin inaad wax ka baratid. Nin doctora oo halkan fadhiya aan saaxiibo nahay ba waxaan ka bartay hal mahmaah. Mahmaadaasina waxay ahayd meesha aad ku qoysatid baa lagu qallajistaa, oo macnaheeda ahayd haddaad Finland joogtid ama Helsinki aad kusoo kortay inaad wax ka qabsatid. Haddii sida berdaha Taleex ama geedka Taleex Khaatumo lagu dhisana, ama sida Garowe loogu dhisay Puntland, ama sida Kismaayo loogu dhisay Jubba, ama sida maamulada kale loogu dhisay, in sidaasoo kale qof kasta meeshuu qoysto uu ku qallajisto. 24 sano ka bacdi Soomaali waxay raadinaysaa soomaalinimadii. Waxaan aaminsanahay maanta waddadeedii baanu haynaa, laakiin jiilka loo baahan yahay inay doorkooda qaataan waxa weeye jiilka Finland ku koray oo u baahan inay identitygooda ama meesha ay kasoo jeedaan ay gartaan. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay maanta inaan xalfadan sida qiimaha iyo qaayaha leh loo soo abaabulay ee reer Khaatuma ay door weyn ka qaateen inaan kala qayb galo, Soomaali weynna doorkan u joogo Finland aan uga qayb qaato. Aad iyo aadna waa idinka mahad celinayaa. Wabilaahi towfiiq.
Aad buu mahadsan yahay siyaasi Axmed Xasan. Markana weli dhinacii siyaasadda aynu ku jirnaaye, waxaan markana u yeerayaa Deeq Cismaan Gurxan oo isaguna ka mid ah siyaasiyiinta waddankan Finland, isla marhaantaana xisbiga SDP.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ugu salaamayaa salaanta islaamka iyo ta islaamka iyo ta soomaalinimadaba. Anigu kolley wax badan ma dhahayo. Khaatumo State waxaa loo baahan yahay Taageerada hadda aan maanta aan u muujinayno inaan la garab taagnaano oo aynu munaafaqaynin. Waxaan inta kale aan ugu mahadnaqaynaa ama congratulation dhahaynaa ama ku support garaynaa walaalkeen Professor Cali Khaliif Galaydh, aqoon-yahan khibrad u leh siyaasadda Soomaaliyeed, rugcadaae ayaa maanta ah hoggaanka loo dhiibtay. Waa inaan mataqaanaa walaalkeen aan garab istaagnaa oon garab mataqaanaa aan support garaynaa financially iyo siyaasad iyo mataqaanaa iyo dhaqaalabo. Talabaad, Khaatumo dib dambe iyayna mataqaanaa dib u noqonin, hore ha u socoto. Annagana waa garab taagannahay, waxaan ku bixinaynaa maalkeenna, dhaqaalaheenna, siday usii dhismi lahayd. Marka wabilaahi tawfiiq, wax kaloo ma dhahaye. Aad iyo aad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay siyaasi Deeq Cusmaan Gurxan. Markana waxaan u yeerayaa xaggii odayaasha iyo culimada, Macali Axmedey, fadal. Macali Axmedey waa guddoomiyaha Ahlusunna Waljamaaca ee dalkan Finland.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Khaatumo, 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 Khaatumo. Amal awal oran u duceyni aniga maalintii lagu dhawaaqay aan u duceeyay aniga Macali Axmedey la yidhaah. 63dii ani dugsi Xamaraan ka fidhi. Idinka adduunyada ma joogo. Heeskoo maanta inta laga qaaday ilinaas iga keen. Idinka ma joogin, baadiyaha jirteen, duurkaa jirteen, reer baadiya eeda, reer baadiya. Aniga maalintaas waxaan joogay Xamaraan joogo, calankana la saaray. Calaa ayi xaal, Khaatumo Cali Khaliif Galeerkan hataa waa kasa, ani waa aqaanaa, usuma yaqaan, laakiin ani waa aqaanaa. Ani wadaadadii oo dhan aan ahay oo meesha joogay. Aadan Cabdul Ismaan guriga fiila Soomaali waa ugu tegay ani. Cabdirashiid Cali Sharmaarke fiila Soomaali waa ugu tegay, qur'aanaan saaray. Maxamed Siyaad Barre waa ugu tegay, qur'aanaan saaray. Nin yar mihi ani, 60, 73 sanaan ku jira. Calaa ayi xaal, nin yar mihi, dadkii laga ducaysanayana, laakiin waxa waaye lama good laa yimid taas. Soomaali ay kala wadwadaan, Soomaalidii ay kala wadwadaan. Khaatumo Ilaahay guul Allah siiyo. Cali Khaliif kii arrintaa isku guulaysta Allah ka dhigo. Anigana waa u ducaynaa. Kolba haddii tago weligay dhulkaas, ani waxaan ku dhashay Mahaday iyo Jowhar, dadkaasaan nahay anaga. Waxaan idinka aad sheegsheegaysin dhanba ma kasayno. Howlaha aad sheegsheegaysin ma naqaanbo, ilaa waxa aad ku hadlayso isku luqa mani, isku afna mani. Ani af Soomaaligii la kasaayaan ku hadlooya, idinkana waxbaa koo carabka la laabaya ku hadlaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ii duceeyey, khayr Allahna waafaji. Khaatumana tii guulaysata Allah ka dhigo. Dowladaha oo la susubiyo dhanba kuwii guulaysta Allah ka dhigo, kuwii Soomaalinima midnimadeeda keena Allah ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Macali Axmedey oo markaasi ka mid ah aqoon-yahanada amaba culimada Soomaaliyeed ee dalkan Finland. Mar kale ayaan u mahad celinayaa Macalin Axmedey. Markana waxaan Macalin Axmedey, aad ayuu u mahadsan yahay Macali Axmedey oo markaasi ah culimadeena Soomaaliyeed dalkan Finland. Markana waxaan u yeerayaa oo aan maanta o dhan raggii baa hadlayay, xagga dumarka ayaan ugu weecanaynaa. Waxaana u yeerayaa Qaali Jaamac Ismaaciil oo iyadu markaasi ah guddoomiyaha garabka haweenka ee jaaliyadda Khaatumo. Qaali Jaamac Ismaaciil.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Martida sharafta leh, dadka meesha soo kala xafladda kasoo qayb gashay lagu taageeraya madaxweynehan iyo maamulkeena cusub iyo inta kasoo qayb gashay, kulligii waad salaamantihiin. Marka ugu hor salaamta islaamka lagu salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa markii igu horreysay hortaan maaragtaan soo hor istaago, maaragta hala ii dulqaato haddaa qaladaad yar yar ay dhacdo.
Waxaan islahaa anuu ku taageerayo kuna faraxsan xafladayada sharafta leh iyo maamulka iyaga, bal wax yar aad tirisid meel ama ka muuqo ama ka maqnow ayaa la yiri, inkastoo aanan aqoonin. Wax yar unbaa waxaan is leeyahay aad ka tirisid. Bismillahi raxmaan. Buranbur maaqaano baalkiisa maanan rogin, buranbur maaqaano baalkiisa maanan rogin, oo beena maanan qaadan buugna kumaanan qorin, oo beena maanan qaadan buugna kumaanan qorin. Bisiinkaanu qaban maanta wan buranburi, bisiinkaanu qaban maanta wan buranburi. Khaatumo qaran weeye, qaraad walba laga yaqaan. Khaatumo qaran weeye, qaraad walba laga yaqaan. Oo qursi qaadan mayso qaran, qursi qaadan mayso, qodobkeeda waa caddaan. Oo qursi qaadan mayso, qodobkeeda waa caddaan. Oo qabiix maahane qalbigeeda waa nadiif. Qabiix maahane qalbigeeda waa nadiif. Khaatumo guulayso oo goob walbaba ka hodan. Taasi wariye rogaad baan ka celinayaa. Wartaasi wariye rogaad baan ka celinayaa. Khaatumo xeerkeeda iyaar baan ka qeexayaa. Khaatumo xeerkeeda iyaar baan ka qeexayaa. Xidigta shanta gees ayay ku xiriirsan tahay. Xidiga shanta gees ayay ku xiriirsan tahay. Xasiidiya xilowna xuduudda ma soo galaan. Xasiidiya xilowna xuduudka ma soo galaan. Xilkaasaanan daalin ayaa xilka noo wade. Xilkaasaanan daalin ayaa xilka noo wade. Kuwaanan xaqiiraynin ayaa xilka noo wade. Kuwaanan xaqiiraynin ayaa xilka noo wade. Ilaahow, Ilaahow xukunkeena, Ilaahow xukunkeena, Ilaahow xukunkeena. Warkaasi waariye rigaad baan ka celinayaa. Taasi waariye rogaad baan ka soo celinayaa. Shacabka Khaatumo sharaaf weyn bay leeyihiin. Shacabka Khaatumo sharaaf weyn bay leeyihiin. Shantaa tir Islaam sharcigay ku tiirsan tahay. Shantaa tir Islaam sharcigay ku tiirsan tahay. Shantaa Soomaali hambaaliyay way wada leeyihiin. Shantaa Soomaali hambaalya ay leeyihiin. Bulshada Buuhoole bisiinkay u wada hayaan. Bulshada Buuhoole bisiinkay u wada hayaan. Oo saadiyaasa fadsanaag baa inoo akriyi. Oo saadiyaasa Sool baa inoo akriyi. Saadiyaasa fadna Sool baa inoo akriye. Subaca qamihiisna Sanaag baba iigu filan. Subaca qamihiisna Sanaag baa igugu filan. Salugi mayside Khaatumo sidaa ogo. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Qaali Jaamac Ismaaciil, oo iyadu markaasi sida weyn looga yaqaano deegaanada Khaatumo, oo markaasi ka soo jeeda dhal iyadu markaasi gabayada iyo murtida Soomaaliya caan ku ahayd, oo aad wada garanaysaan, Ismaaciil Mire.
Markana waxaan u yeerayaa Farxiye Maxamuud oo iyaduna kelmadeeda halkan ka jeedinaysa, oo iyadu ah gabdhaha Khaatumo ee waddanka Finland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafka meeshaan isugu timi, rag iyo dumarba, ciyaal iyo waaweynba, iyo ciroole iyo intii joogtaba. Halo, haa, ma fiican. Waxaan idiin soo gudbinayaa hambalyo iyo bogaadin ka socota beesha Khaatumo, dhammaan marti sharafka meesha isugu timi. Waxaan kaloo hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta bay joogaan iyo maamul goboleedyada dhammaantood sidoo kale. Wayna ku mahadsan yihiin maamul goboleedyadooda. Waa inay ka wadaan maamulka halkiisii, waayo maamul goboleedka waxa uu dan u yahay dadweynaha Soomaaliyeed dhammaantiis. Maamul goboleed waxaa looga jeedaa gobol walba in ay xadadnaato dhibka ka imanaya iyo dheefta soo gelaysa. Waana sidaas oo kale in maaragtay nabadda loo sugo oo loo hagaajiyo. Waxaa kaloo loo baahan yahay oo looga jeedaa maamul goboleedka in gobol walba uu ku sugnaado nabad. Khaatumana sidoo kale waxay go'aan ku gaadhay in gobolkeeda ay nabad ku sugnaato oo nabad loo soo maro oo nabad looga baxo siday marka hore bay ahaayeen. Waxaa la rabaa Khaatumo waa dad madax bannaan, weligoodna ahaa madax bannaanna. Cid kastoo Soomaaliyana way madax bannaan tahay, gobolkeedana ku magacaaban tahay oo ku madax bannaan tahay. Waxaa la rabaa baabuurka ka yimaado Boosaaso inuu ku yimaado baqdin la'aan Laascaanood, kan Laascaanood ka baxaana inuu Burco ku tago nabad la'aan, cabsi la'aan uu nabad ku galo, ka Hargeysa ka soo baxaana uu Muqdisho ku tago si nabada, oo la sugo nabadda adduunka Soomaaliyeed oo dhan. Haddii gobol walba uu sugo nabaddiisa, hadha waxaa imanaysa in Soomaaliya kulligeed ay wada sugnaato nabaddeeda oo markaa meel la isugu yimaado. Ilaahay kuwa meel isugu yimaado Allah inaga dhigo oo calankeenni hore aan ku wada noqono, calaamada iyo gobolladana Ilaahay ha naga soo furto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad bay u mahadsan yihiin gabdhaheenna Farxiya iyo Aamina oo iyagu markaasi kelmadooda halkan ka soo jeedinayay. Markana waxaan u baydhaynaa xagga malaaqyada. Markana waxaan u yeerayaa Macalin Xaashi oo ah markaasi malaaqa Xamar iyo Xamar Bile.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta iyo akhyaarta hawsha soo qabanqaabisay dhammaan waa idin mahad celinaya. Awalan Ilaaha mahadda leh, wataaniyan waa idin mahad celinayaa. Soomaalidu waxay tiraa hilmaam hadal kuma jiro. Saaxiibkay Maxamed Muuse Macalin Xaashi waa naynaas oo ninka saaxiibkay ii baxshay Yaaska. Magacayga caadiga waa Ismaaciil Axmed Wadan. Marka intaas horta waa intii barashada. Midda labaad aan u gudbo, waxaan maanta ka qayb galnay oon ku faraxsanahay hambalyada Khaatumo State, magacaasoo ah stateyo badanaa waddanka ka dhisan ama hore ugu dhisnaya, kuwana hadday soo socdaan, laakiin weli waa dhiman yahay Khaatumo. Ereygaas Khaatumo maaragtay waa erey aad iyo aad aniga maaragtay intii igu ra'yigaba aad u fiican oo Khaatumo yacni waa Khaatumo ku dhamaysa cimrigaaga. Marka waxaan jeclaan lahay maadaama ay maaragtay Khaatumo ay hadda ay maaragtay noo dhisan tahay inay Ilaahay Khaatumada ku sii dhammaystiro. Hambalyadiina aan ku faraxsanahay. Midda kale anoo ka faa'iidaysanayo jaaniskan maanta iyo xalfadan, waxaan halkan uga tacsiidinayaa walaasheen Saado Cali Warsame oo gabar qaran ahayd, geerida ku timid. Dhimashada waa lama huraan, laakiin waqti fiicanna Ilaahay waa ku aadiyo, bil Ramadaani dhimatay.
Ummadda Soomaaliyeed intii aqliga saliimkaa leh, gabar wadaniyada oo qaran ah oo naga tagtay oo qof walbo xanuun iyo maaragtay soomaalinimada ku dheertahay ay dareemi karto, Ilaahay ha u naxariisto, qabrigeedana Ilaahay ha ku qaboojiyo, ehelkii ay ka tagtana samir iimaan Allah ka siiyo, annagayna wada tagtay kulligeena samir iimaan Allah naga siiyo. Farxaddan iyo qaymadan iyo maaragtay reereyntanna ummadda Soomaaliyeed intii maaragtay oo guda joogtay iyo dibad joogtayba meel kastay ka dhacday waanu ku faraxsanahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay malaaqa. Markana waxaan u yeerayaa dhanka odayaasha, Cabdirasaaq Dhalac ayaa markana u yeerayaa haddii la ka dhigo. Cabdirasaaq, fadal.
Bismi illaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Khaatuma ha noolaato, Khaatuma ha noolaato. War maxaa sidaysaan? Maxaa aaminsan tihiin? Khaatuma ha noolaato, Khaatuma ha noolaato. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya waa mida mid ha ahaato. Wixii ka soo horjeeda Allah naga qabto. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan filayaa intii hadalka muhiimka u ahayd, intii murtida lahayd, intii qiimaha lahayd waa la yidhi. Waxaan ku talagalay hadal inaa idhaahdo, laakiin odayaashii iga soo horreeyey oo dhan baa ka hadlay oo sheegay oo yidhi. Laba kelmadood oo yaryar baan dhahaya anugu. Horta marka ugu horreysa waxaan leeyahay, Khaatuma maxay tahay horta sideedaba? Waxaan leeyahay Khaatuma waxay ka turjumaysaa midnimada Soomaaliya. Khaatuma waxay leedahay taariikh muwaadinimo oo dheer. Burburkii Soomaaliya waxaa samaysmay magacyo ku salaysan deegaano ama gobollo ama magacyo gumaysi ka tegey oo u bixiyey. Balse Khaatumo way ka beddelan tahay hal abuurka ay dadku magac ahaan ula baxeen. Waxaan odhan karnaa magaca Khaatumo ninkii garanayaa wuxuu u turjumi karaa in macnuhu yahay duco. Ducada waxaan odhan karnaa in Soomaali loo ducaynayo. Dadka deegaanadaas ku nool waxaan caddaynaynaa inay ahaan jireen dad Soomaalinimo raadiya. Waxay weli yihiin dad Soomaalinimo raadinaya. Waxay noqon doonaan weligood dad Soomaalinimada raadinaya. Waxay noqon doonaan Soomaalinimada dad u dhinta. Waa dad dhaxalkoodu yahay midnimada Soomaaliya iyo jiritaanka qarannimada Soomaaliyeed. Waxaan taageeraynaa oo weliba hiil iyo hooba ku taageeraynaa dowladda Khaatumo State of Somalia. Waxaan leenahay garabkaaga waxaan suraynaa ducada Islaamku ku ducaysto tan ugu qaalisan. Waxaan leenahay Ilaahay ha idiin fududeeyo rabitaankiina, Ilaahay ha idinka xijaabo balaayoo dhan. Cod dheer iyo cod dheer iyo qalbiga dahaaranba waxaan idinkala jiraa. Cod dheer iyo qalbiga dahaaranba waanu idinkala jirnaa. Ducana garbaha ayaan idiin suray. Noqda kuwii Soomaali isu keena, noqda kuwii Ilaahay Soomaali u soo diray, noqda kuwii Balaayada Rabbi ka xijaabay. Waxaan hadalkayga ku soo gabagabaynayaa, Ilaahay xaqa waa u hiiliyaa, xaq darradana waa la dagaalamaa. Waana mahadsantihin.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdirasaaq Maxamed oo markaasi ka tirsan aqoonyahanada odayaasha Soomaaliyeed ee dalkan Finland. Markana waxaan u yeerayaa oo iyadoo aan barnaamijkii gabagabo aynu ku dhownahay Hanad Boqor Cabdulaahi Boqor Muuse oo markaas isagoo ka mid ah aqoonyahanada Soomaaliyeed ee dalkan Finland, gaar ahaan jaaliyadda Puntland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaan salaamayaa marti sharafta halkan isugu timid, gabdhaha, odayaasha halkan fadhiya iyo dhalinyarada iyo dhammaan marti sharafta halkan isugu timid. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Marka labaad waxaan u hambaleynayaa maamulka Khaatumo oo dhowaan loo doortay hoggaankeeda prime ministerkii hore Soomaaliya, mudane Cali Khaliif Galeyr, iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa. Waxaan u hambalyeynayaa maamulkaas cusub. Waxaan u rajaynayaa inuu noqdo mid rabitaanka reer Khaatumo, haddii ahaan lahayd rabitaankooda ku aadan nabadda, rabitaankooda ku aadan horumarka, rabitaankooda ku aadan amniga iyo wadajirka ay hormuud ku yihiin midnimada Soomaaliya, inuu Ilaahay la garab galo maamulkaas ayaan ugu hambalyeynayaa marka koowaad. Marka labaad waxaan rajaynayaa reer Khaatumo inay wadaan halganka ah inay mataqaanaa midnimada Soomaaliya iyo wadajirka Soomaaliya ay wadaan, maamulada kale walaalahooda inay la xiriiraan, kala shaqeeyaan amniga iyo xiriirka, ayna u noqdaan muddaxaad jiritaanka Soomaaliya iyo inay Soomaaliya kasoo kabsato colaadda iyo dowlad la-aanta ku baxsatay 25-ka sano. Haddaan hambalyada ka gudbo, anigoo ku hadlayo magacayga Hanad Boqor Cabdulaahi, waxaa farxad iya inaan xafladdan kasoo qayb galo. Waxa weeye Khaatumo waa kheyr usoo kordhay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ehelka ah ay la tahay maamulka Puntland. Marka waxaan rajeynaynaa hoggaanka cusub ee Khaatumo iyo hoggaanka isagana cusub oo 8 bilood jira ee Puntland inay wada shaqeeyaan, ay midoobaan, ay dadka walaalaha ah ee shacabka ah ee ka dhexeyso dhalashada dhulka iyo waxyaabo badan inay ka shaqeeyaan, inay mideeyaan oo horumariyaan, si taas loogu gaaro guul Soomaaliyeed iyo midnimo Soomaaliyeed iyo Soomaaliya soo laabata. Dadku waa badan yahay, xafladda aad iyo aad bay u camiran tahay. Mar raba inaan hadalka intaas ka badan ku dheeraado. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay Hanad Cabdulaahi, Hanad Boqor Cabdulaahi Boqor Muuse oo isagoo ka tirsan markaasi aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee dalkan Finland, gaar ahaan jaaliyadda Puntland. Markana waxaan u yeerayaa oo aan mikrofoonka kusoo wareejinayaa Xaliimo Maxamed Faarax oo markaas iyaduna ka mid ah haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka Khaatumo.
Salaamu calaykum dhammaantiin, waa salaamantihiin. War badan ma dhahayo, saddex kelmadood baan dhahayaa. Horta 12 sanaan joogay waddankan, maanta ayaan wiiggii hadda Khaatumo la doortay ayaan seexda. Beenna idiin sheegi maayo, xaqiiqdii waxaan arkay anoo habeen iyo maalin taagan oo ooyaya, waa isoo martay. Horta farxaddan badan oo badan oo badan waa Ilaahay baa ku mahadle. Midda labaad, Soomaali weynta nagala soo qayb gashay ina waan u mahad celinayaa.
Aad iyo aad.
Laba maado oo kalean dhahayaa. Khaatumo waxaan leeyahay, gacantaada midig hadday go'do, haddii aad heli kartid oo aad ku kabi kartid, waa laysku celiyaa. Dowladda Soomaaliyeed yaynan marna ka quusan, marna yaynan ka quusan. Waa gacanteennii midig ninna waa gacanteennii midig. Gacanta midig qof hadduu la-yahayna ma socdo, wax ma cuno, ma shaqe, dhar ma xidho. Dowladda Soomaaliyeed waa gacanteennii midig. Midda labaad, Puntland waxaan leeyahay, qof hadduu indhaha beelo lagama quusta, gacantaa la hayaa. Habeen iyo maalin waxaanan idin dhihi karin ayaadna dhahdaan oo ah hareeraha. Hareeraha ayaa naga bixin kara. Qofku hadduu markaas uu gurguurto waa la kiciyaa markuu fadhi barad u yahay. Qof walbana waxa weeye walaalkiis ayaa gacanta qabta. Annagu ma rabno maanta inaadna tidhaahdaan waxba idinma awoodno iyo Etoobiya saa tidhi. Annaga waxaanu rabnaa maanta inaadna qabataan oo garbahayaga istaagtaan oo khaas ahaan khaas ahaan khaas ahaan khaas ahaan khaas ahaan Gaasow adaan kula hadlayaa. Arrintu indhuhu waa badan yihiin, adiga unbaa indhaha kugu jeedinaya. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa qosolla hiiluu galaa, qosolla hiiluu galaa. Annaga Kismaayo waa walaalaheen, waana garabkeenna. Waad u hambalyaysay, way aad noogu hambalyayn weyday annaga. Way annagaaba garabkaaga ah, maxaad noogu hambalyayn weyday? Maxaad noo waxaan ku leeyahay indhaha kala fur baan ku leeyahay, indhaha kala fur baan ku leeyahay. Gabdhaha Puntlandna waxaan leeyahay, dowladdii hadday naga seexato idinku ha naga seexanina. Gabdhaha Dhulbahante guuta koowaad baa waddankeenna laynooga yaqaanaa, guutadii lambar 1 innagaa ah. Anagu waxaan maanta ku kalsoonahay haddii la yidhahdo 10 wiil ka bixi, wallaahi inaanan been sheegayn, 10 wiil oo ciidankaa ka bixi haddii la yidhahdo waa ka bixinaya, waan ka bixinayaa, waa ka bixinaya. Naag walba dhexda ha xidhato.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Xaliimo Maxamed Faarax oo iyadu ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ee dalkan Finland, gaar ahaan kuwa Khaatumo. Markana waxaan u yeerayaa guddoomiyaha macnihii haatan ku hadlaya guddoomiyaha isboortiga dalkan Finland iyo isku xiraha arrimaha bulshada kumeelgaarka xilligan, Yaasiin Cabdiraage, isla mar ahaantaana ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee dalkan Finland qaybta caafimaadka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Caawa laba arrimood ayaan usoo istaagay. Sinjigayga dambe wuxuu ku dhammaadaa Qaatumo, oo waxaan ka soo jeedaa ree ayeyday Qaatumo oo halyeeye ah. Xaqiiqatan 1900 iyo eber waxay ahayd ma aqaanay, ayeyday oo Xaawe Yuusuf la yidhaahdo ayaa waxay ka timid Taleex, waxayna timid magaalada Xaradheer oo awowgay ku aroosay. Saasaa faracayga ku jiraa dad dhiigooda oo buluu yahay. Caawa waa xafladdii iigu horreysay oo saan u camiran oo aan nimid Soomaaliya oo dhan ay u dhan tahay. Soomaali Liito ayaan waxaan ka ahay guddoomiye ku-xigeen. Weligay ma arkin guddoomiyaha iyo ku-xigeenka iyo qasnajiga iyo arrimaha bulshada guddigii fulinta oo isla wada socda xafladay joogaan. Waxay ku caddaynaysaa in ay tahay Soomaalida waddankan joogto markii la dhisayay Soomaali Liito raggii dhidabada u aasay oo halyeeyada ahaa inay ahaayeen ree ayeyday. Caawana aan u jiso gudno. Waxaan usoo noqonayaa xafladdan hadda jirto. Xafladdan waa xaflad aad iyo aad u qiimo badan. Waqtigan xaadirkaa waxaa dhisan 4 dowlad goboleed.
Saddexna jidkay ku soo jiraan. Saddexdaas dowlad gobol, afartaas dowlad goboleed oo dhisan, mid kastaba calanka Soomaaliya astaanuu yeeshay oo ah lagu garto statekaas, ama laba gobol ha ahaado ama saddex gobol ha ahaado. Laakiin Khaatumo waxay ugu duwan tahay calankii Soomaaliya ayay darwiishkii ku dhex sawiratay. Kuwa kale percentagekooda waa yar yahay. Waxay ku tusaysaa inay pure yihiin oo dhiigooda iyo dheecaankooda uu macnaha ay u hureen qarannimada iyo midnimada Soomaaliyeed. Waxaana leeyahay oon aad iyo aad ula dhacay intaan Soomaaliya joogana waan aqaanay, degmada Buuhoodle la yidhaahdo waa astaanta qaranka Soomaaliyeed. Malihii degmooyinka kale waa astaanta qaranka Soomaaliyeed, laakiin ayaydayba Taleexay ka timid, ma aanan ammaanin, wax xumaanan ha u arkina. Salaan kadib waxaan rabaa inaan haliyey Cali Khaliif Gallayr oo ah professor, nin Soomaaliyeed oo la yaqaano muctarifa, asiga oo aan rabin inta lagu qasbay la yiri noo arrintaa noo daadahi, waxyaalo badana naga banjare, bal noo toosi. Professorka waxaan leeyahay awoowe, hawshaas dhinaceeda ka toosi, Khaatumo istaaji, dowlad goboleeda kuu soo socoto, baahi kuma qaban doonto, sababtoo ah ceelkii Holholaa kugu yaalla, dad badan waa kugu imaan doonaan. Dad badan oo kaftana waxay yidhaheen ree ayaydaa bad ma lahan, berri keliya joogaan, see la yeeli doonaa? Kolleyba ayagaa lagu biishabo doonaa han dhahayo, Cigaal xira doona haddii ilaa yidhahdo mustaqbalka. Waxaan kaloo rabaa in aan u hambalyeeyo hambalyadii koowaad intaas dowlad goboleed oo la dhisay ama inta hadda jidka kusoo jirto, ma jirto meel ruux dumara laga qaybgeliyey haykalka siyaasadeed oo ugu sarreeya. Waxaan leeyahay dadka waa ka horraysiin, waa ka aqli badan tihiin. Dumarka waxaa la yidhaahdaa, Finishku waxay yidhaahdaan, waxay tasabayna ka dhigaan ragga miyela bidhihooda. Ragga markay isku buuqbuuqaan, qof dumar haddii ay arkaan xoogaa waa xasilayaan. Marka maadaama aad ka dhigteen qof dumara, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Inta Soomaali jirto ayayday aan u jeclahay, caawa goobteedaan joogaa, waa inaan ka khudbeeyaa, waa inaan hambaliyeeyaa. Waxaan idin leeyahay guul Soomaali. Waxaad ogaataa oo xadiis rasmiya, halgankan loo soo halgama Khaatumo mid sahlan maahan. Wiilaa u dhintay, gabaraa u dhimatay, dhiig badanaa baxay. Waxaan idin leeyahay ree ayaydayoy, ree adoogay, waxa ay ku manaafacsadeen waxaa waaye sabarkee. Wixii idin gaaro u sabra, ama walaal ha ahaado ama Soomaali kale ha ahaado. Xasuusta laakiin u sabra oo ficilka haddii aad ka daba samaysiin waa isku midaad tihiin. Marka waxaan idin leeyahay mar labaad, walaal waa jiraa, in adeer waa jiraa, Soomaali kale waa jirta, oo inta aad halganka aad suubinayseen idin qodqoday ama waxyaalo aadan munaasab ahayn idin dhahday. Ayaday hadda marka waa ay qiiraysneed. Marka ayay waxaan ku leeyahay bal sabar, sabarkana hala badiyo. Walaalka Soomaalida waxay tiraahdaa xiriirsho xasuustaa ma xiriirsho. Walaalkan waxaa la yidhi, ama anaga hadda Soomaali o dhan waa wada walaalo. Walaalka waxaa la yidhi ciilkiisa camankou galaa, ee hadduu feeraha gaala antibiotic ma lahan, ogaaw. Marka Khaatumo waxaan idin leeyahay hiil iyo how waa idinla jirnaa. Astaanta qarankaa tihiin, astaanta Soomaaliyeed baa tihiin. Inta la doortay waa ugu hambalyaynayaa. Habeen dhaweeto wallaahi sida ay sheegaysaa habaryartay oo 12 sano aanan hurdin. Marka Cali Khaliif Galaydh iyo boqor aan aad u jeclahay, waxaan ilahay garaad aan aad u jeclahay, Garaad Jaamac la yidhaahdo, oo aan isbedbedelin, ayaa waxay joogeen meel hawd ah oo xataa microfonka waa la maqli waaye, aaryada oo calankay wataan. Marka Ilaahay khayr ha ka dhigo, guulaan idiin rajaynaya. Waxaadna ogaatay Soomaaliya oo dhan waa wiil iyo ina adeerkiis. Haddii anigaba aanba qaraabanahay oo Xamar ka imid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay Yaasiin Cabdiraage oo isagu markaasi ku hadlayey magaca guddiga arrimaha bulshada iyo isboortiga, asla mar ahaantaana ah guddoomiye ku-xigeenka ururka midnimada Soomaaliyeed ee Somali Liito, isla mar ahaantaana sida uu ka dhawaajiyey Ka soo jeeda magaalada caasimadda u ah dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Mar kale ayaan u mahad celinayaa Yaasiin Cabdiraage. Markanna waxaan u yeerayaa oo isaguna aan markan ku wareejinayaa oo dhankii gabayada iyo murtida abwaan Injineer Axmed Cusmaan, injineerka.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد خاتم النبيين والمرسلين. Marti sharafta quruxda badan, dadweynaha, odayada, gabdhaha quruxda badan, hooyooyinka, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Awal waxaad igu taqaaneen gabayo aan gabay tiriyo, laakiin tan way ka duwan tahay. Maanta waa hees. Fanaan anigu iyo heesaa waa samay, way qaadaan dadka baan u dhiibaa, laakiin tan waxay u baahan tahay gabdhuhu inay ii hiliyaan, ragga waxba ugama baahnin sacabka iyo mushxarada, tartiibna waan u qaadayaa. Waxaan leeyahay Khaatumo hagaagto, maamulkeedii hanato, hana qaadna weeyo, hawadu maraya wana loo haweeyahay. Hawl yaraana muu iman iyo hoo walaalow, hawl yaraana muu iman iyo hoo walaalow, gasiyaa u hagar baxay darawiishan kala hadhin, garadiyo aqoon-yahan bawhuray naftoodii. Khaatumo hagaagto, maamulkeedii hanato, hana qaadna weeyo, hawadu maraya wana loo haweeyahay. Hawl yaraana muu iman iyo hoo walaalow, gasiyaa u hagar baxay darawiishan kala hadhin, garadiyo aqoon-yahan. Halkii aynu joognaba inagoonu kala hadhin, halkii aanu joognaba annagoonu kala hadhin, hambalyaanu leenahay Khatumo, hambalyaan ku leenahay. Hawdiyo Nugaaliyo intay haybtu wadataan iyagoonu kala hadhin, maamulkooda hodanka hadda dhalatay wacan, iyagoonu kala hadhin, maamulkooda hodanka hadda dhalatay wacan, hambalyay ku leeyihiin. Allah Khatumoy, hambalyay ku leeyihiin. Hagaagtaya horuu soco Khatumay, ha hawlgabin, hagaagtaya horuu soco Khatumay, ha hawlgabin, wanuku haweyne. Niman hawl ku tari karin ku halleeya kaagow, niman hawl ku tari karin ku halleeya kaagow, hunuf hanufkaagiyo haybhaybta kaagow. Niman hawl ku tari karin ku halleeya kaagow, hunuf hanuf socodkiyo haybhaybta kaagow. Horgalaa ku socodko uu cadowgu soo diran, hadal waanu kula noqon. Horgalaha cadowge raadan iyo weligaa ha ku halayn. Gasiyaa la hubiyo anadka iyo waadiga ka hadlay wixii dhacay. Halkii aynu joognaba inagoonu kala hadhin, hambalyaanu leenahay Khatumo, hambalyaan ku leenahay. Xabad baa leh. Okay, uu soo gaabi buu leeyahay. Aad baa umahadsantihiin. Intii ugu dambaysay ayaa jirta oo dhiiggii ah, intii hore waxay ahayd xooxdii, laakiin wuu iska daa buu leeyahay. Aad baa umahadsantihiin dhegeyna ay siiseen. Thank you very much.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay abwaan Axmed Cismaan. Markana waxaan u yeerayaa oo aan kusoo gabagabeynayaa Bashiir Cali oo isagu markaasi ah jaaliyadda gobollada dhexe.
Asalaamu calaykum. Waxaan rajaynayaa Khaatumo guul iyo farxad ayaan rajaynayaa. Isku duubniduna waa mid. Khaatumo waxaa important ah inay isku duuban tahay oo hal noqoto. Soomaalida Khaatumo waxaa muhiim u ah inay ayada isku duubnato, ayadana wax wada qabsato. Laakiin haddee wax wada qabsan oo maalinba meel aadayso, way ku baaba'aysaa. Marka Khaatumo one guul iyo farxad ayaan u rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Bashiir Cali oo isagu markaasi ah jaaliyadda gobollada dhexe ee waddanka Soomaaliya.
الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك الله على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد.
Ilaahay baa mahad iska leh, Rabbigii subxaanu qaadirha baa mahad iska leh. Anigu waxaan ahay oday reer Khaatumo ah, Maxamuud Axmed Nuur Siisow baa la yidhaahdaa. Wixii la odhan lahaa waxaa yidhi intii iga horreysay, kuma talagelin. Soomaali baa meesha isugu timid, Soomaalidaanu u daynay. Annagu haddaan reer Khaatumo nahay codkaygu waa ku yaraa. Marka haddaan fursad yar helay, waxaan keliya oo rabay inaan meeshan ku daro madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, ra'iisul baarlamaanka, dhammaan waan idiin ducaynayaa. Ilaahay xilka ha idiin fududeeyo. In yaroon meeshan laga odhan idina aad garanaysaan baan meesha isu soo taagay. Waxa weeye Soomaaliya waxay u kici weyday, waxay Soomaaliya u kici weyday oo u guulaysan weyday oo 25-ka sano ay isu rifaysaa waxa weeye nin baa meel la keenayaa, madaxweyne loo dooranayaa, ama mid Soomaaliyeed ha noqdo ama mid gobol ha noqdo. Kaasi marka uu meeshii lagu dhaariyey ka tago ayuu dhaartii dhinac marayaa, wax kaloo aan loo dirsan ayuu marayaa. Khaatumana waa dad ballaadhan. Dadka magaca Dhulbahante keliya ma aha, dad baa halka ka dhawaajinaya ma aha, waa dad ballaadhan. Waxaa weeye cadaalad baa loo baahan yahay, xaqsoor baa loo baahan yahay. Wasiirada aad dhisaysaan waxaan ku qanacsanahay ilaahu may lix walaalaa noqdaan, dad quality leh, well quality ah, oo saddexdiina idinla shaqayn kara, iyo gabadha Allaha barakeeya aad meeshan keenteen oo madaxweyne ku-xigeenka labaad aad ka dhigteen idinla shaqayn kara, iyo baarlamaanka kulli. Salaam baan idiin dirayaa, hawada idiin marinayaa. Dad idinla shaqeeya oo idinla quality ah xul baa tihiin. Dad aad xulateen waa inay meesha yimaadaan. Ummadda reer Khaatumana u cadaalad fala. Haddii cadaalad aad fashaan oo ummadda u cadaalad fashaan oo isu dulqaadataan oo isu dhibrisaan, waynu ka horamaraynaa Soomaalida. Ilaahayna garabkeenna, Ilaahayna garabkiina ha galo. Hambalyo, hambalyo, hambalyo baan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Markana waxaan u dhiibayaa oo soo gabagabanaya barnaamijka guddoomiyaha qabanqaabada Maxamed Jaamac. Maxamed Jaamac Cabdille waay.
Waxaan halkan ka salaamayaa marti sharafta jaaliyadda Puntland, jaaliyadda Jubbaland iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee ka soo qayb galay xafladani aynu ku taageerayna maamulka cusub ee Khaatumo State of Somalia, sidoo kale guddoomiyaha Somali Lito, sidoo kale guddoomiyaha Xamardaye haweenka Puntland. Oo waxaan filayaa aad bay ii farxad gelinaysaa inaan ka arko jaaliyadda Puntland iyo Jubbaland oo garbahayga taagan. Ha ka reebin, ha ka reebin jaaliyadda ismaamulka Soomaalida Itoobiya oo qayb libaaxa ka qaadatay inay Khaatumo hirgasho. Waxaan filayaa madaxweynaha Khaatumo State of Somalia Professor Cali Khaliif Galaydh iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyihii baarlamaanka, waxaan leeyahay wale Caliyow, ciyaar ciyaar looma fadhiyo Saaxdheer, howl badan baa ina sugayso. Waxaan sidoo kale baaq u dirayaa oday dhaqameedyada maamulka Khaatumo State of Somalia oo aan leeyahay siyaasiyiinta reer Khaatumo waa xilligoodii, waqtigoodii, iyagaa garanaya turubka sida loola ciyaaro reeraha kale. Marka waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Maxamed Jaamac oo isagu markaasi ah ku hadlayay guddiga qabanqaabada xafladan ballaaran ee Khaatumo State maamulkeeda cusub loogu dabaaldegayay waddanka Finland, gaar ahaan caasimadiisa Helsinki. Barnaamijkaasi oo runtii ahaa barnaamij aad u xiiso badan oo dadyo fara badan oo Soomaaliyeedna oo qaybaha kala duwan ay ka soo qayb galeen. Xafladan aadka loo soo agaasimay sidee baad u aragtaa, Cabdi Muuse?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan rabaa intaanan su-aasha u gudbin walaalkay weydiiyey inaan ummadda islaamka oo dhan geesjooga adduunka geesihiisa ku salaamo salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad waxaan rabaa inaan hambaliyeeyo madaxweynaha cusub ee maamulka Khaatumo, Profesor Cali Khaliif Galaydh, iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdul Cagalule iyo guddoomiyaha baarlamaanka.
Xalfaddan waxaan u arkaa si aad iyo aad u qurux badan oo hufan ayaa looga soo qayb galay. Aad iyo aad bayna u fiicnayd, wayna qurux badnayd. Waa xalfaddii ugu horreysay Finland aan ka qayb galay Soomaaliyeedna ee sidan quruxda badan iyo dadkan hal fikir ka wada midaysan iskugu yimaadaan.
Aad baad mahadsantahay, Cabdi Muuse. Xafladdan sidee u aragtaa?
Xalfadani waa xalfad aad iyo aad runaantii u qiimiya qaaya badan, oo runaantii xalfad lagu xusahayo laguna soo dhaweynayo maamulka cusub ee ka dhacay Khaatumo State Saaxdheer lagu doortay, uu madaxweynaha ka yahay madaxweyne Cali Khaliif Galaydh iyo ku-xigeenkiisa Cabdulcali Lule. Run ahaantii si aad iyo aad u wanaagsan bay u dhacday, loo soo agaasimay, looga soo qayb galay. Waana xalfad shucuurta dad badan oo Soomaaliya soo keentay, Soomaali weyn oo dhanna midaysay. Waxaanu rajaynayaa sidan loogu hambaliyey mar walbana u socota guul baana rajaynayaa iyo farxad weyn habalyaana leeyahay.
Maxamed Muuse, Universal TV, waqooyiga Yurub, Finland.